Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ee caawa soo saartay waxa ay ku beenisay in ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ay wax duqayma ah ka fuliyeen qaar ka mid a dhulka buuraleyda ee ku yaala Somaliland. War-saxaafadeedkan wasaaraddu soo saartay waxay sidoo kale ku sheegtay in duqaymahan ciidamada Maraykanku ay fuliyeen ay ka dhaceen buuraha Galgala ee Puntland, balse aanay ka dhicin buuraleyda Golis oo mara Somaliland. Sidaas awgeed waxay sidoo kale sheegtay in hadalka wasiirka difaaca ee Maraykanku uu keliya ku toobnaa Puntland iyo duqaymaha ay ciidamadoodu ka fuliyeen halkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland warkan qoraalka ee ay soo saartay waxay intaasi ku dartay in Maraykanku uu si cad ula socdo in dalka Somaliland aanu ka mid ahayn dowlad goboleedyada Soomaaliya ee uu yahay dal madax bannaan oo dimuqraadiya lehna xuduudo cad oo la qeexay. Waxay wasaaraddu sidoo kale sheegtay in ay dalka Somaliland ay ka go'an tahay mar kastaba ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, sidoo kalena dalkani uu yahay mid si adag ula dagaalama kooxaha fikradaha qaldan aaminsan iyo xagjirnimada, ayna sii wadayaan iskaashiga ay Somaliland la leedahay beesha caalamka, oo sida warkan lagu sheegay Maraykankuna uu qeyb weyn ka yahay, korna loogu qaadayo baa la yidhi xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, warkan qoraalkii ay soo saartay waxay ku sheegtay inay qiimeyn weyn ku samayn doonto xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, sidoo kalena dalalka kale ee caalamka iyagana ay si weyn ula shaqayn doonto. Warkan beeninta ee caawa ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Maraykanku uu sheegay inuu duqaymo cirka ah ka fuliyeen 24kii saacadood u dambeeyey buuraleyda Puntland, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday saraakiisha kooxaha ka dagaalama Puntland. Weerarkan ay ciidamada Maraykanku fuliyeenna waxaa la sheegay inuu si toosa u amray madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump.